Gobollada Hiiraan iyo qaar ka mid ah magaalooyinka Gedo ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dillaacay cudurka shuban biyoodka. Roobabkii xoogganaa ee ka da'ay Soomaaliya iyo daadadkii El Niino ayaa saameyn weyn ku yeeshay gobollada dalka. Meelaha uu sida gaarka ah u saameeyay waxaa ka mid ahaa gobollada Hiiraan iyo Gedo. Kadib fatahaadahaasi waxaa laga dareemayay xaalado adag oo ka jira gobolladaasi Gedo iyo Hiiraan. Gobolka Gedo waxaa ka dillaacay cudurka shuban biyoodka, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay soo ritay carruur fara badan. Gedo meelaha ugu daran uu cudurkaasi ka dillaacay waxaa ka mid ah Garbahaarey iyo Baardheere. Howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay xaruntaasi la keenay 21 qofood oo uu shubanka soo ritay. Sida uu sheegay Dr. Aadan Saalax oo ah madaxa caafimaadka ee xaruntaasi. Inkastoo aysan jirin wax khasaare dhimasho ah, haddana waxaa kor u sii kacayo dadka uu soo ridanayo cudurkaasi. Waxaa socda dadaallo ay wadaan waaxda caafimaadka iyo bulshada, kaas oo ah sidii xal loogu heli lahaa cudurkaasi. Sidoo kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi waxaa ka taagan xaalad adag oo uu sababay cudurka shuban biyoodka. Ugu yaraan 11 qof oo u badan carruur ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ugu geeriyooday xanuunka shuban biyoodka, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka. Sidoo kale, waxaa isbitaalka yaalla carruur kale oo il daran, kuwaas oo uu soo ritay cudurka shubanka, waxaana haatan la tacaalaya bahda caafimaadka. Cudurka ayaa dillaacay kadib markii laga soo noqday fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne oo xaafado badan ku reebtay biyo wasakhaysan. Sidoo kale, waxaa jirta daawo yari iyo xaalad adag oo ka taagan qaar ka mid ah isbitaalada ku yaalla xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Meelaha ugu daran ee haatan dhibaatada laga warinayo waxaa ka mid ah xaafadaha Buundaweyne, Kooshin iyo Xaawataako oo ahaa meelaha ugu daran ee fatahaadda. Reer Beledweyne ayaa sanadkan wajahaya xaalado adag sida fatahaadihii El Niino oo dad badan ay ku geeriyoodeen iyo shuban biyoodka oo hadda ka dillaacay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan soconaya dadaallo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha caafimaadka oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa xaaladdaasi. Roobabkii deerta ahaa ee dhawaan ka da'ay dalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dalka, iyadoona meelaha qaar biyaha roobabka ee fariistay ay ka dhasheen cudurro, waxaana gobollada qaar laga soo sheegayaa inuu ka dillaacay cudurka shuban biyoodka. Dad badan oo kor u dhaafaya labaatameeyo ayaa ku dhintay roobabkii dhawaan ka da'ay dalka, iyadoona sidoo kale ay ka dhasheen burbur soo gaaray buundooyinka jidadka waaweyn ee isku xira magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, iyo sidoo kale dhismayaal fara badan oo ay biyuhu qaadeen. Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, Cusub TV, Muqdisho.